Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono, haddii ay noqon lahayn horyaalada waddankaasi Ingiriiska iyo weliba xitaa midka kale Spain lagu daray Talyaaniga. Intuba waan soo mari doonaa, warar badan baan idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, barteena Facebookana hilmaamin inaad follow tirahayd. Aad badan kaga mahad celinaynaa, daawade. Aanu ku bilownay Mike Ashley ama Mike Ashley, ninka la yidhaahdo milkilihii hore ee kooxda kubadda cagta Newcastle United, ayaa dacwad ka gudbiyey milkiilayaasha cusub ee Boqortooyada Sacuudi Arabia, lagu daray gabadha la yidhaahdo Amanda Staveley, oo iyaduna saami ku leh kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Haddaba Mike Ashley ayaa u doodaya markaasi xuquuq uu ku lahaa kooxdu in laga dafiray ama xitaa sharci ay hore u wada dhigteen in lagu xadgudbay. Tani waxay ka dambeysay inta uusan ku wareejin 10 milyan baa jirtay, taasoo ahayd in ay naadigu markaasi ahaan doonto mid la siinayo, isla markaan lagu kabo miisaaniyaddeeda. 10-ka milyan Mike Ashley ayaa isagu bixiyey. Ujeedku u bixiyena waxay ahayd in isagu aan lagu xadgudbin amaba sanadihii 14-ka ahaa ee kooxda uu maamulayay inaan waxba laga sheegi karayno. Haddaba Amanda Staveley ama Amanda ayaa qalad markaas samaysay kadib markii ay jebisay heshiiskaas sida lagu eedeynayo. Dacwad baa durba laga gudbiyey, waxaana Mike Ashley iyo weliba tiimkiisu ay ku doodayaan si deg deg ah in loo soo celiyo. Weliba maxkamaddu waxay ka dalbadeen qareenada iyo weliba lacagaha kale ku baxaya waa inay bixiyaan baa layidhi Amanda iyo weliba reer Sacuudi. Gabadha la yidhaahdo Amanda ayaa la aaminsanya door weyn inay ku lahayd in Sacuudiga uu iibsado naadiga kubadda cagta ee Newcastle ama xitaa sanduuqa maalgashiga naadigana u gacgasho. Haddaba dacwadan ayaa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan halkay qabsato, iyadoo sidoo kale Mike Ashley uu ku doonayo in lacagta loo soo celiyo, islamarkaana sharciga ay wada dhigteen in lagu xadgudbay, islamarkaana iyagu ay ahaayeen reer Sacuudiya weliba gabadhaasi Amanda iyagu inay ku xadgudbeen. Waan arki doonaa. Jurgen Klopp ayaa la tilmaamaya laba xidig oo aada muhiim ugu ahaa safkiisa inay ka dhaawacmay. Midna waa ogeydeen, mid kale ayaa la tilmaamaya isaguna dhaawac inuu soo gaaray. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey xidig ka mid a safkiisa in dhowaan uu ku dhaawacmay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaartay. Toddobaadkan waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace kulan aada muhiim u ah. Waxaa la tilmaamaya xidigo dhowr ah inay ka maqnaan doonaan Divock Origi, Nat Phillips, Thiago Alcantara iyo weliba kuwo kale, walow haatan xidiga Harvey Elliott isagu tababarkii ugu dambeeyey isaguu sameeyey, walow waqti uu u baahan yahay si awoodiisa jirahaneed wiilkan loo dhiso. Joel Matip ayaa ka mid noqday xidigihii ugu dambeeyey kooxda ka dhaawacmay, iyadoo aada ogtihiin xidiga Chamberlain isagu inuu hore uga dhaawacmay kooxdu, isla markaana aan la helin. Chamberlain iyo weliba ninka kale Matip labaduba lama heli doono kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Crystal Palacena kama qaybgeli doono baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkay doonayso ee Renato Sanches ayaa waxa uu qiray in Arsenal ay ka mid tahay naadiyada doonaya islamarkaana xiiseynaya si safkooda ugu wareego. Wiilkan ayaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Lille dhowaan ku egyahay, ee islamarkaana naadigu waa ka tegi doonaa. Naadiyo dhowra ayaa doonaya islamarkaana safkooda inay geeyaan ka shaqeynaya. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waa lagu sheegay, laakiin uma badna inuu aadi doono, walow Barcelona aada qarka ugu saarna xilheereedkii hore. Haddana naadiyada Ingiriiska ee la tilmaamaya raadeerkooda inuu si aada usoo qabanayo, ha noqoto naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga Arsenal iyo weliba xitaa Newcastle United. Ninkan oo Sport Italia la hadlaya ayaa isagu wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Arsenal inay ka mid tahay naadiyada ugu muhiimsan ee haatan ka shaqeynaya sidii saxiixiisa u heli lahaayeen. Portuqaleeskan ayaa qirtay Arsenal, Milan iyo kuwo kale haatan iyagu markaa inay hargan ugu jiraan sidii wiilkan saxiixiisa ugu calaf qaadi lahaayeen. Waxa uu mar kale qirtay in Barcelona qarka u saarna xilheereedkii hore, laakiin dhaawacii soo gaaray ayaa sabab u ahaa buu yidhi in January aan bixin islamarkaana Blaugrana aan ku birin. Marka ninkan waan arki doonaayo haddii markaa Gunners ay ku calaf qaadayso iyo haddii kale. Pep Guardiola, macalinka u dhashay waddankaasi Spain ee kooxda kubadda cagta Man City maamula, ayaa wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Southampton oo ay maanta la ciyaari doonaan. Pep ayaa qirtay Southampton inay tahay koox adag islamarkaana haysata laacibiin cajiiba. Waxa uu sheegay tababare ka socan tababarayaasha kale inuu maamulayo, Waana mid ka mid a naadiyada ugu fiican Premier League buu leeyahay. Koox adag iyo kulan adag baa markaa ciyaari doonaa. Waxa uu ammaanay wiilka James Ward, wiilka la yidhahdo James Ward Prowse, wiilka la yidhahdo waa mid ka mid a ragga ugu fiican ee laadka xorta tuura ee aan arkay nolosheeda buu yidhi, islamarkaana waa laacib cajiiba, kubad dhulka taalla unbelievable buu ku leeyahay buu yidhi, chance fiican buuna ku leeyahay, nasiibkiisuna aad buu ugu wacan yahay. Saas buu isagu kaga hadlay. Marka wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta Man City inay geli doonto nasiino, islamarkaana 13 cisho ayay heli doonaan. Waxaa la yidhi, miyaad bixi doontaano kadib markaad ciyaartaan kulanka Fulham ee koobka FA Cupka? Miyaad isku dayi doontaa inaad baxdaan? Waxa uu isagu sheegay inay eegi doonaan, laakiin banaanka ay u bixi doono. Nasiino waan heli doonaa buu yidhi, laakiin nasiinadaasi ma noqon doonto midba dibadda Ingiriiska aan u baxno sababa ku aadan corona, laakiin waa nasan doonaa buu leeyahay. Marka 13 cisho ayay heli doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City, waan arki doonaayo. Marka wararka kasoo cusboonaada, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay daraaseynaysaa qaliin inay ku samayso ninkii Ansu Fati ah, waxaanay caddaysay dhaawac dhanka jilibka wiilka isagu inuu qabo. Qaliin kale baa la tilmaamay, xitaa mashaakil kale oo markaa muruq ah ayaa la leeyahay. Warar soo baxay waxay sheegayeen ninkan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo, laakiin haddana waxaa jira qaliin kale uu mari karayo dhaawac dhanka muruqa oo la sheegayo kii Dembele ugu dambeeyey isagu kooxda ay ku samaysay qaliinka oo kale ayaa wiilkan isagu mari doonaa. Bal waxaa leeyahay ninkan 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad, macnaha waxay noqon doontaa 3 bil ilaa 4 bil. Xilheereedkiisu waa soo dhammaaday sida kelmaddu macno u leedahay. Hore baan idinku sheegay oo shalayta hore markii uu dhaawacmay baa idin yidhi, reer Barcelona ninkan beddelkiisa waa inaad heshaan, haddii kale ninkan ma sugaysaan xilheereedkan, kan dambe ayaad iska sugi karaysaan. Idinkuna markaa Yurub League haddaad kasii ciyaaraysaan dhibaato bay idinku noqon doontaa. Shabakadda AS waxay sheegaysaa marka Barcelona in markaa ay qaliin marsiin doonto wiilkan, isla markaana la xadidi doono inta uu isagu kusoo noqon karayo iyo weliba barnaamijkiisa cilaajka uu raaci doono. Weliba laacibka iyo waalidkiisu naadiga ayay sugayaan, aad bayna markaasi u eegayaan waxa naadiga marka ay samayso. Dhowaan buu qalinka ku dugay ninkan heshiis waqti dheer, laakiin waa la qiimeyn doonaayo sida xaalkiisa uu noqdo. Wiilkan mawhibo buu isagu ahaa, cirka buu isagu ku jirayo, laakiin hadda waa dhibaatoonaya, dhaawacyo xiriir ah baa helaya marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay sheegaysaa barnaamijkooda cilaajka inay raacayaan ragga lagu magacaabo Reece James iyo weliba Ben Chilwell. Cilaaj ba hadda ay wadanayaan, isla markaana labadaas ayaa la arkay in markaa tababarkay ku jiraan saalada ayaa la arkay iyagoo markaa gym ku sameynaya. Labada markaa garbaha iska haysta ayaa sawir ay soo galeen baraha bulshada lagu faafiyey, weliba baraha Chelsea internetka ay ku leedahay. Haddaba labada xidig ayaa muhiim u ah kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, waana mid ka mid ah asbaabihii keenay Chelsea mustawaheeda oo sudhac weyn laga dareemo. Ben Chilwell iyo weliba Reece James, laba xidig oo Ingiriis ah oo kooxda kale kicinaya bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay risaalo ama fariin ay ku baahiyeen internetka ay ku sheegeen in shaqo adag la hayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blues ay soo noqon doonto sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid waxaa leeyahay xidigo dhowra bay doonaysaa, islamarkaana mawaahiibta Yurub bay hadda markaa beegsanayaan. Xafiisyada Valdebebas ayaa hadda looga shaqeynayaa sidii dhaqaale fiican loogu heli lahaa mawaahiibta daayirada Yurub maanta ka ciyaara, sidii safka kooxda kubadda cagta Malaki loo keeni lahaa. Haddaba waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Tchouameni ee 21 jirka ayay daneynayaan. Jude Bellingham oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo 18 jir ayay doonaya iyagoo inay qaataan. Ryan Gravenberch ayaa ka mid ah laacibiinta kale ee markaa raadaarka Malaki uu soo qabtay, iyo Florian Wirtz oo isaguna 19 la tilmaamayo. 21 jirka kale ee Wesley Fofana ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way xiiseynaysaa, walow waqti haatan dhaawac uu ku maqan yahay. Weliba xidigahaas aan kuu soo sheegay waxay yihiin xidigo cajiib oo da-yar oo mustaqbalka wax badan sameyn karaya. Naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay doonaysaa wiilka Braziliyaanka ee Palmeiras ka tirsan ee Endrick la yidhaahdo oo Barcelona ku horeysa baryahanba la tilmaamayay. Hore bay markaasi u dhacday xidigo badan inay ku tartamaan, akhirkana Madrid ay qaado, marna Barcelona iyadoo ay qaadato. Waan arki doonaa wiilkaasi Endrick maalmaha soo aadan, wax badan baad maqli doontaano. Wiilka Yurub buu yimid, waa wiil cajiiba, da-yar oo 15 jir isagoo ah. Ha dee soo ad arkeysaa Vinicius iyo weliba hadda la qaadanayo, imise maaragtay lagu tartamayay, 17 jirkooda baa markaas aada loogu dagaalayay. Marka 30-ka bisha August waxaa leeyahay waxay ahayd markii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay soo qaadatay Camavinga. Mustaqbalka Casemiro ayaa ninkan booskiisa lagu buuxin doonaa baa leeyahay. Sidoo kale waxay daneynaysaa Haaland iyo Mbappe, waa shaxda Galacticoska mustaqbalka oo da'yaro noqon doonta baa leeyahay ay Yurub ka doonaysaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, weliba xitaa Antonio Rudiger, maxaa ka cusub? Rudiger markii ugu horreysay buu ka hadlay joogitaankiisa London. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa ka cusub heshiiskiisa iyo weliba xitaa xaaladiisa. Ninka wuxuu sheegay isaga iyo qoyskiisuba raalli inay ka yihiin ku nagaashaha iyo weliba deganaanshaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. "Annagu aad baan ugu faraxsanaa," buu leeyahay, "London inaan ku sugnaano, annaga iyo qoyskayguba dee farxad weyn baan dareemaynaa," buu leeyahayo. Rudiger ayaa isagu wuxuu sheegay waqti dheer inay qaateen waa hadallada labada dhinac u socda. Wuxuu yidhi hadalladu waa laga hadlayaa, waana ay soconayaan sidii ay ahaan jireen bayna ku soconayaan, buu yidhi. "Anigu waxaan raacayaa," buu yidhi, "waajibaadkay saaran, isla markaana waa laazimayaa," buu yidhi. "Adigu dad bay ka dhexaysaa inay wada hadlaan, isla markaana waxa ka soo baxa waan eegi doonaa. Inta kale shaqa baa ii taalla, shaqadeeda baan qabsanayaa," buu yidhi. "Kuwa baan u daynaynaa wixii heshiisa, annaga shaqaa noo taalla garoonka gudihiisa, taa inaan qabsanno ayaa noo muhiim," buu leeyahayo. Ninka marka si deganaansho ku jiro ayuu uga hadlay. Wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea hadafkeedu inuu yahay in heshiis ay ugu darto, isla markaana wakiiladii la xaajoonayso, isaguna hadafkiisu yahay in adigu ciyaaro, waqti dheerna uu la joogo. Waa intaa buu leeyahayo. Wixii heshiisa rag baa ku shaqo leh, annagu aan deganaansho aan muujino, saas buu kaga hadlayaa. Warar hordhaca ayaa laga helayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea qiimaha ay ka gudbin karayso xidiga Dembele. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan The Sun iyo weliba Mundo Deportivo oo Spain laga leeyahay, labaduba waxay ka hadlayaan laacibkan dalab in laga gudbin karayo naadiga kubadda cagta ee Barcelonana ay wiilkan soo diri karayso. Waqti ay isku dhaceen oo heshiiskoodu xitaa markaa uu burburay oo waa laisku soo dhowaanayay, waxyaababa sidaasi baa jiray. Hadda waa lagu kala tegay, wax walbaa leeyahay. Cuthmaan ayaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 4 milyan ayaa Chelsea ay qorsheynaysaa inay u bandhigto Barcelona. Barcelona mushaharkiisii ay iga wada bay taagan tahay. Mateu Alemany iska dayay, 2 milyan haddii la siiyo waa qaadanaya. Meesha waxaa weye shiid baa ka jira, sidoo kale jeebka ku xun cidda, waxaana ay doonayaan in xoogaa dhaqaale ay u helaan mushaaraadka xidigaha kale. Weliba xitaa mushaaraadkiisa ayaa 20 milyan, lacag sidaasi oo aada u dhibaato badan marka la ego. Marka kama bixi karto kooxdu Chelsea. Markaa qiimo jaban bay markaa gudbin doontaa. Waan arki doonaa maalmaha soo aadanoo go-aankay qaataan. Haddaba Arsenal ayaa heshiiska ugu daraysa baa leeyahay Mikel Arteta. Weliba xitaa waxay doonayaan in City ay markaa wadada u galaan, isla markaana ay ka hor istaagaan laacibkan la wareegadiisa ama xitaa macalinka laacibkan hore. Haatanna macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la aaminsan yahay in adiga kubadda cagta City haddaba ay eeganayso. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Gunners ayaa aada ugu faraxsan baa layidhi ninka 2 sano ka hor xilka Arsenal loo dhiibay, isla markaana lagu bedelay Unai Emery. Aad bay u xiiseynayaan baa layidhi ninka shaqada uu ka qabanayo, weliba xitaa halkii uu kasoo waday iyo hadda marka halkay joogto iyo sida uu ciyaarayso iyo shaxda uu ku dhisayo Bukayo Saka iyo Smith Rowe. Waxaa leeyahay labada xidig waa cajiib, kuwii waaweynaa markaasi Aubameyang iyo rag kale waa ka takhalusaya, weliba xitaa da'yaro buu kooxda markaasi ku aaminay baa layidhi. Doorkaasi waxay keenaysaa baa layidhi maamulka hadda inay ku qancaan in mushaaraadkiisa dee ay kordhiyaan, weliba xitaa heshiis loogu daro. 2023-ka buu ku egyahay. 2023-ka waxaa leeyahay waa sabab kale heshiiska loogu darayo City ayaana u sababa. Naadiga kubadda cagta City waxay diri doontaa waqtigaasi Pep Guardiola. Pep bedelkiisa ninka lagu bedela baa soo baxday sheeko sidaasi ah. Ma doonayaan marka iyagu markaa inay u dhibaatoobaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Dharbaaxada iyaga baa lagu wax ku dhuftay, hadda mar kale inay kusoo noqoto ma doonayaan. Daily Mail waxay tilmaamayaan in markaasi haatanba lagu darayo ninkii Mikel Arteta ahaa. Cristiano Ronaldo war farxad leh baa usoo yeeray, isla markaana waxaa lagu soo daray liiska baa leeyahay. Reer Manchester waa ku faraxsiino, ninkan ayaa lagu arkay hotelka Lori la yidhaahdo, isla markaana waxuu ka mid noqonayaa raggii degay kooxda kubadda cagta Manchester United halkaasi. Macnaha dee ragga kulanka ciyaaraya hotelka bay degaan habeenka hor. Marka la eego kulanka West Ham bay maanta ciyaarayaan, kulan cajiiba ayuu noqon doonaa, wax badanna markaa laga sugayo, kulan unbelievable ayaa la sugayaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la qiyaasaya xidigo dhowr inay hesho. Ronaldo ayaa ka mid noqday xidigaha kulankaasi ciyaari doono, weliba xitaa liiska lagu soo darayo maadaama hotelka isagu uu joogo. Waan arki doonaa. Ralf Rangnick ayaa u arkaya ninka muhiim inuu yahay, ee islamarkaana kulankii ugu dambeey waa carooday kadib markii daqiiqadii 70aad la bedelay. Gool kale baad dhalineed buu isiri, maxay tahay halkoo gool xitaa ma dhalino, goolka kale ee soo hara asaa dhalin lahaa waa uu isleeyahayba haddii markaa lagu dhaafi lahaa. Haddaba waxaa la qiyaasayaa in la arki doono 4-3-3 ama 4-2-3-1 inuu soo xulan karayo. De Gea, Varane, Maguire ayaa laga yaaba markii ugu horreysay in la arko. Telles iyo Dalot iyo markaa dambeedada la kala siinaya Fred, McTominay, Greenwood iyo weliba Fernandes iyo Elanga. Afka horena Ronaldo ayaa lagu aaminayaa, isla markaana iyagu ay noqon doonaan shaxda haddii sida markaasi uu doonayo Ralf Rangnick loo ciyaaro.
Naadiga kubadda cagta Man City ayaa ku guuleysatay ama ku calaf qaaday saxiixa Julian Alvarez. Shabakada markaa ESPN waxay tilmaamaysaa naadiga River Plate inay iyadu markaasi kasoo qaadan doonto marka naadiga City 15 milyan oo ganiga sterling ilaa 16 milyan ayaa la sheegayaa inay noqon doonto lacagaha wiilkan lagu qaadan doono. Weliba City aad bay u kalsoontahay heshiiska inay dhammaynayso baa leeyahay. Wax walba waa iska gabagabo. Naadiga markaasi si amaha baa leeyahay River Plate ayaa marka loo siin doonaa, ama xitaa naadi kale ay noqon doontaayo. Marka waxay dhici doontaa markaasi baa leeyahay heshiiska maalmaha soo ogsanow, laakiin Man City waxay ku garaacaysaa baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man United saxiixan. Hore waxaa ku dhoweyd naadiga kubadda cagta Man United, hadda City baa markaa la wareegaysa wiilka, ugu yaraan almost way qaadata baa leeyahay, aad bay ugu dhowaanaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel waxa uu si weyn uga baqayaa baa leeyahay haddii Faransiiska go-aankooda ay ku adkaystaan, isla markaana yidhahdaan nin aan tallaal soo qaadan Champions League ma ciyaarayo, Faransiiskana ma soo galayo. Saas hadday ku adkaystaan, dhibaato adag bay ku noqon doontaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in tababare Thomas Tuchel la eegi doono go-aanka uu qaatay iyo weliba xitaa haddiiba markaasi go-aanka soo baxo, dharbaax adag bay ku noqon doontaa baa leeyahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay Frank Lampard markii laga qaadayo kooxdu xaaladan oo kale bay ku jirtay, laakiin Chelsea maamulkooda xilka kama qaadi doonaan ninkii markaa Tuchel ah, sababtoo ah cilaaqad wanaagsan bay kala dhexaysa agaasimaha baa leeyahay. Fursad bayna haystaan, Champions League ayaan u sababayo, weliba xitaa koobkii kale ee markaa superku ku jiray loo keenay. Marka hadde koobab kale bay ka rajeynaya odagu waxaa leeyahay ma ceyrsan doonaan. Gestaka Lukaku ayuu qirtay mustawa liita inuu ku jiro, laakiin haddana wuxuu yidhi de xalka ayuu noqon doonaayo, waan arki doonaa maalmaha soo aadan siday noqon doonto, maadaama lacaga rikoor ah wiilkan lagula soo wareegay. Steven Gerrard rajabel buu ka dareemay xilkii in laga cayriyo Rafael Benitez. Wuxuu yidhi laakiin lama filan bay igu noqotay ninka inaan arko kooxda kubadda cagta Liverpool isagoo soo maamulay Everton inuu maamulayo. Waxay ahayd wax cajiib buu yidhi oo waaliya sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin hadde wax walba waxaa sii xumeeyey markii xilkan laga cayriyay ninkano. Waan arki doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool maruu ka hadlayay Jurgen Klopp ninka la yidhaahdo Gabriel Martinelli wuxuu yidhi ninka waa cajiib, maalin maalmaha ka mid ah mustaqbalkiisa waan ka hadli doonaa buu leeyahay. Laacibka wuxuu yidhi laacib cajiiba, unbelievable buu yidhi, oo ku raaxaysanaya kubadda cagtu sida ugu ciyaaray u gaminayo. Waa nin tagay ayuu ku tilmaamaya sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea shax noocee bay kusoo geli doontaa? Waxaa lagu leeyahay 3-2-2-2-1 ayay kusoo geli doontaa, ama xitaa 3-4-2-1 ayay noqon doontaa baa leeyahay, ama 3-4-3. Kiba ayaa lagu soo bilaabaya, Azpilicueta iyo weliba ninkii kale Thiago Silva, Rudiger, Kante, Jorginho, Alonso iyo weliba Odon Odai ama Hudson Odoi baa leeyahay, Timo Werner, Mount iyo weliba ninkii kale ee Havertz ayay noqon doonaa baa leeyahay. Marka waa ka Manchester United oo kale way ciyaari doontaa. Ashayaatiin xumr waxaa leeyahay Brentford ay kasoo adkaadeen, laakiin Rangnick inta uu qabtay laba kulan oo xiriir iyagu ma guuleysan. Haddii ay guuleystaan waxay haddii markaasi maanta ay guuleystaan laba kulan oo xiriir ay gaarayaan, laakiin haddii ay guuldaraystaan waxay noqon doontaa labadooda kulan ee ugu horreeya sanadka bilowgiisa inay guuldaraystaan. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo 1985-tii. Waqtigaas kooxdu waxaa waday Ron Atkinson, tababaro lii jirayo waa Ferguson ka hor. Haddaba United waxay heshay 115 koorno, haddana waa kooxda keliya Premier League ee aan koorno dhalin. Maanta dhan waraf bay soo wadaan, garbaha waxaa laga keenayaa, haddana koornamayan dhalino. Markaasi waan arki doonaa. Manchester United xidigeeda Cristiano lix gool buu isagu dhalinaya shantii kulan ugu dambeysay, West Ham isagu ka hortagay. Waan arki doonaa kulamada maanta saacadahee bay soo gelayaan. Adiga Everton iyo weliba Aston Villa 3-dii qadar 30 daqiiqo, Brentford iyo Wolves 6da maqribnimo, Leeds iyo weliba Newcastle isla waqtigaasi, Manchester United iyo West Hamna waqtigaa bay soo geli doontaa ciyaartoodu 8-dii qadar 30 daqiiqana. Nadiga kubadda cagta ee Southampton iyo weliba naadiga Manchester City ayay noqon doonaan. Premier League markaan ka hadlayno, waxaa jiraya horyaalada kale, Serie A oo kale, Atalanta iyo weliba Lazio, Inter iyo Venezia 8da fiidnimo, 10-kii qadar 15 daqiiqana ama 15 daqiiqo markay leedahay 11-ka ayay noqonaysaa, macnaha 10-kii qadar 45 daqiiqo Lazio Atalanta waqtigaas baa leeyahay. Ma jiri doono Spain, macnaha kulamo waaweyn ma jiri doonaano. Sevilla iyo weliba kuwii kale baa ciyaari doona, Almalaki iyo weliba xitaa waxay noqon doonaa iyo weliba Barcelona habeen dambe. Nadiga Atletico baa jirta, laakiino 11-ka Valencia bay la ciyaari doonaan. Bayer Leverkusen way jiri doonaano, kuwa kale way iska jiri doonaan. Marka Dortmund oo kale Hoffenheim bay la ciyaari doontaa 5ta galabnimo, Marseille Lens oo kale way jiri doonaan. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa intaana kulmadan barnaamijka mudan. Salaam.